Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniyo shaaxigeena soo dhawaada ayaan idin leenahay. Waa jiskiisa saddexaad teleefoomayaasha uga cabsi badan ee soo maray askarta. Markaad janaalka ku cusubtahay, iloo subscribe inay saartada, hore u joogtaan iloo like inay wax cusub asxaabtii usii share garaysan. Haddii oo fikrado cusub haysaan, comment hoose ugu soo qortaan. Marka yalla, let's go. Maanta maxaa kaga sheekeynaya mataqaanaa? Kuwii hore kastoo ay ka cabsi badan tahay. Idinka waxaa dhahnaa cabsiyaa rabnaa, cabsiyaa rabnaa, cabsiyaa rabnaa, sax? Tan horta, tan koowaad cabsidii ugu darneyd waaye. Marka mideena koowaad, qofaa soo wacay, askartu soo wacay. Meesha markii la eegin oo yani telefoonkan ka yimaadan waa qabri. So marka taariikhdaas waxay ku beegneed 11-da bishii sideedaad 2018 ayay ku beegneed. Marka askarta iyagoo meel iska fadhiyaan oo iska gaxbaysanooyin oo isdhahayaan yani waxyaraa idin dhiman waa bixirtiine, yani shiftigan waa dhamaaday ku jiraan, sheex iska cabooyin, meesha iska fadhiya iska sheekaysanaya ayaa telefoon lasoo wacay. Telefoonkii waxaa qabtay mid askariyad ayaa qabatay. Waxaan dhahday saacad waqtigaas telefoonka qabanaya meeqa saac ku beegneed mataqaanaa? 3:28. Ade anaga waxaa dhahnaa 9 saac subaxnimooda dhahnaa, 9 saac 8 daqiiqo. Markaas kadib ay dhahday telefoonkii markii soo dhacay oo yacni oo hadan tahay subax alseedii yacni oo hadle waagu barinooyo, telefoonkii qabtay. Markaa qabtay, "Hello" aa dhahay. Telefoonkii markaa fiiriyay meeshuu ka yimaaday, yani meesha laga soo wuxuu isla markii waa arkaysaa markaa askarta joogtid. Wax waayaa le mataqaanaa meel la dhahayo Imperial Memorial Gardens. So meesha set maxaa waaya mataqaanaa? Waa meel qabriyaal bes ku yaalaan. So wax kale ku yaalo ma lahan, yacni guri dhan ku yaalo. Haddii lagaa soo waco, iska ogow qabri inaa lagaa soo wacay. Gabadhi markaa telefoonka qabatay, "Hello, hello, hello, hello" ay dhahday. Haddana waa la damiyey bas, yacni hal daqiiqa le "Hello, hello, hello, hello", kabacdin waa la damiyey. Gabadhii way naxday, yani qof kusoo wacayo ma jirto oo habeen leel kusoo wacayo oo ku dhahayo yani "Hello askariyad, see tahay, ma fiican tahay, emergency soo wacay." Saas daraadiisa gabadhii waxay ku dadaashay inay wacdo oo mar labaad la hadasho. Way wacday tookadii labaad. Markay tookadii wacday dhegta saartay, waxay dhahday, "Hello, hello, hello." Dhegeysta.
Hello? Hello?
Sida soo maqashayba gadaal waxaa ka maqlaysaa mataqaanaa cod oo yacni camal eh, laakiinse qof ma hadlaya. Haddana shuble waaye, shuble waaye, shuble waaye. Ilaan qof dhan askar soo wac laazima waa in la saayo, sababtoo qof dhan askar soo wacay, haddana meesha qabriga kasoo wacay, askarta inay ka dabagasho oo soo ogaad qofka meeshaas joogo oo soo wacayo oo xilligan dhibka ku sugan yahay oo yacni wuxuu ku sugan yahay ogaato waay. Hadday telefoonka ka daaleen, lugahooda kama daalayaan. Soo askaraa loo diray. Waxaa la orod baxa, askarta waxa aada qabrigaas, qabrigaasiti meeshaas meeshaas dadkii joogaan soo fiiri. Askartii waa baxday, meesha ayaa tagtay. Meesha markay tagtay, keeshanka la cabirtay meeshuu ku dhex jiro oo taagan yahay qofka, waxay noqotay mataqaanaa qabri. Qabrigaasna wuu daboolan yahay, yani qofna kor fadhiyo malahan, qof geesiis jooga malahan, qabri waayo, qabrigan wuu daboolan yahay. Ilaahay naxariisto, sida telefoonka soo wacdeenaa dhahay. Askartii way eegtay meeshii, fiirsay, qofna markay ka weysay idaacadooyina soo qaateen xitaa. Daas waqtigaas seetina waxay ka dhacday Colorado oo Mareykanka ku yaala ayay ka dhacday. So markaas kadib xaafadda seeti yani zaaid ayuu u caanbaxday qisaas, zaaid loo warheyay, zaaid meel kasta loogu warheyay.
Answered questions after a 911 call in Pueblo from a funeral home and cemetery.
So marka waxaa dhihi lahaaye cabsida ku jirtee baryahaasna Ilaah hadama igeliyo beenmadii sheegaye. Marka asii gudgalo qisadeena labaad. Codkeena labaad yani waxa le maka dhidhiganayno askar oo wax soo wacay, dad soo wacay, waxaas maka dhiganayno. Codkan labaad maxaa u qaadanaynaa mataqaanaa? Nin oo wax loo soo diray cod oo yacni wax loogu soo rido sanduuq, sanduuqaaseyt oo YouTube-kiisa soo dhigtay, kabacdeen oo anagana sii maqalsiiyey. So waxaad leesahay YouTube waa helaynaa. Horta YouTube-kaas waxaa la lahaa yani fiiriya YouTube-kiis markaa waa baxsaday naarta heesaaga Helsinker 85, yani 85. Marka ninkaneti janaalkaas muxuu soo dhigay mataqaanaa? Cod ayuu soo dhigay. Codkaas maxaa ku qornaa mataqaanaa? Sanadka goormeha mataqaanaa? Mar hore, 3 sano ka hor ayay ahayd. So meesha muxuu kusoo qoray mataqaanaa? Yani codka hoostiisa ciwaan wuxuu ugu dhigay "Creepy voicemail". So ninkani wuxuu sheegay mataqaanaa in oo wax loo soo diray, hadii loo soo diray box ku jiro, hadiidaaseyt qofka usoo diray qofka kalma ogi. Qofka meesha kor wuxuu ku qornaa John bis, John Cena yahay, John John yaashan lagaga dhan yahay qofka yahay, laakiin John nuu ku qoran yahay ayuu sheegay. Kabacdeen markuu sheegay wuxuu dhan mataqaanaa aniga haddii jawaab uu heli wayey dadka.
Oo yacni aniga idaawanayana jawaab isiinaya, yani YouTube iska dhigayo isdhehe. Soo ninkaneeti sidoo kale wuxuu sheegay mataqaanaa inuu waraaqad ku jirto hoose, yani waraaqad kusii dhex jirtay. Waraaqadaasna maxaa ku qorneyd mataqaanaa? "You are not the right trail, you might wish get off the trail, well you can." Yani macnaheed ay tahay adiga yani wadada saxda ee kuma socotid, haddaa artidna wadada saxda yani waa aadi kartaa, yani waana isku dayi kartaa, yani waa awoodaa. Marka warqada aragtidba yani waxaa isdhihi yani qof oo kheyr kula rabo waay. Kabacdeen sidii ayuu sameeyey. Kabacdeen YouTube oo soo dhigtay codkii ayuu daaray.
Run away. If I come to the door, don't answer. And no matter what you do, don't let me in that house. I only said the same thing.
Waxaa is dhahaysaan dad qaarkood oo badnaa commentayaasha waxay dhaheen mataqaanaa cod oo been waaye, cod oo soo samaysto iska soo dhigay, ma jiro qof oo yacni ku imaanayo oo yacni wax kuu soo dhigaa mala. Asagana daacada kataaba unboxing oo sameynayaa YouTube ka soo fadhiistay, kanaa la iisoo diray, kan waay, kan waay, kan waay, kan waay oo dhawayaaba. So marka yacni kelmadaa jirta oo zaaid iisoo jiita, yacni las dhahaayo yacni cabsi cabsiya keeni. Okay, kelmadaas maxay tahay mataqaanaa? "If I come to your door, don't answer, it is not me, it won't be me." Yani macnaheed ay tahay yani haddii aan ilbaabkaaga imaado ha jawaabin, yani ha u jawaabin qofkaas ilbaabka taagaya, sababtoo aniga mihi, anigana ma ahaan dooni. So markaa maqashid waxaas dhahaysaa wadnaha dhan dhig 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 dhig. Dadka badnaa commenti waxay u kala baxeen, yani run way noqon kartaa. Dad qaarkood waxay leeyihiin dad usoo qof usoo dira waa laga yaabaa, laakiin dad qaarkoodna waxay dhooyin been waay. Been haddoo dhan mataqaana qofkii ugu horeeya oo wuxuu noqonaa markaas YouTube prank-ka soo dhigo, yani adduunka dhan markii loo eego qofka ugu horeeya oo YouTube prank-ka soo dhigo noqona. Markaasaas codka markuu soo dhigay khalaas, yani meesha ayuu ku xirantay, ilaa haddana wax lagama hayo jawaab, waxay dhac waxaas dhan qof wax ka uguma laha. Marka meeshaa ku xirayna aan sii gudgalno wicitaankeena saddexaad. Marka wicitaanka ayaa dhexmartay mataqaanaa, yani wicitaankeena saddexaad, yani hal qof maysan dhexmarin, laba qof ayay dhexmartay, wiilkaasi aabihiisa, wiilka oo qisadan ku dhacday, iyo sidoo kale maxaa martay mataqaanaa askarta iyo wiilkaasi. Marka wiilkani waxaa la Brander Swanson ayaa lahaa. Marka sanadka marka ku beegnaa 2008, ninkaneeti xaflad ayuu joogay. Xaflad markii kusoo dadaalay kabacdeen gaarigiis ayuu soo qaatay, habeen ayay ahayd. Gaariga asagoo ku socdo wado oo waxa durduur ah, gaarigii ayaa gees u baxay. Gees markuu u baxayna wuxuu kusii dhacay meel god ah. Markuu meeshii god ku dhacay, isla markii ninkaneeti teleefonkiis ayuu watay, teleefonkii ayuu soo baxsaday, aabihiis ayuu wacay. Wuxuu leeyahay aabo, yani aabihiis fiiriya wuxuu la hadlaya mataqaanaa, yani wicitaankaas lama heeyo, laakiin waxaa la sheegay 47 daqiiqo aabihiis inuu la hadlaya, yani intaa joogaa saanaa sameynaya, kanaa yeelooya, saanaa yeelooya, waa cabsanooya ima 48 daqiiq muxuu sheegay? Hal saac waa ku dhawaanay, hal saac telefoon inuu baxo aaba u tagi lahaa, wiilka soo badbaadin lahaa. Laakiin aabihii wuxuu u sheegay mataqaanaa wiilka inuu meel god ku dhexdhacay. Markii meesha god ku dhexdhacay qof aan meesha ugu arkoonin, isagana cabsanooyo. Sidoo kale meesha ii tilmaam markuu aabaha dhahay, wuxuu sheegay mataqaanaa markii aan meesha aan makasaayay, yani wax dhan uma jeedo hadda, laakiin markaa meesha soo galayay wuxuu sheegay mataqaanaa in uu meel luuq ay soo gal, meesha luuqan waxaa ku qornayd Linda ay qoran. Soo markaas kadib aniga meeshaas ayaa joogaa u maleynayaa, soo iga soo gaara. Isagoo saas iskala hadlayo aabihiisa ayaa hal mar wiilkii ahaa oo dhan wuu qayliyey. Markuu qayliyey kabacdeen codkii dhan meeshuu ku xirmay, yani wax kale aabihiis muusan maqlin. Saa u malaynaa markuu xaflad joogta qamada iskugu soo daldala, kabacdeen meesha ku baxa, Allahu aclam. Soo kabacdeen markaas kadib aabihii markii teleefoonkii go'ay waa wacay wiilkiis, waa wac, waa wac, waa wac, maba ka qabanayo wiilka. Kabacdeen wiilkii ayaa haddana askarta soo wacay. Askarta markuu soo wacay muxuu u sheegay mataqaanaa wiilkani wax lala yaabo. Askartii markuu soo wacay wuxuu dhahay mataqaanaa aniga markii gaarigayga dhacay oo godka kusii dhacay, kabacdeen godka god kala kusii qodnaa, godkaas kala kusii kale sidii meel oo beer camal aa galay. Idinka maxaa maleysanaysaa? Fiiriya, godoo ku dhacay, godkan kusii dhacay, god kale kusii dhacay dhacay, wuxuuna kusii dhacay meel oo beer ah. So markii meesha beertii ku dhexdhacay oo dhahay waxaan u jeedaa horteeda laba nin oo xabad heesta isla taagan, anana meesha jooga ma aqaano, labadaas nin xabad heesta isla taagan, yani waxaan ka cabsanayaa yani ana isoo eegoyo in aan igu dhuftaan. Oo dhahay askarta aniga yani labadan isoo eegooyin dhahay, hal maraa waxaa la maqlay codkaan. Kadib teleefoonkii dhan wuu go'ay, wax kale qof kala hadlaya malahan.
911 emergency.
Yes, I'm in the middle of the field. The type just pushed some guys over. My truck ran out of gas.
Is anybody hurt? Hello?
Aabihii ayaa waxaa soo wac mataqaanaa askarta wiilkaa meesha teleefonkiisa ku go'ay. Aabihii ayaa askar soo wac, wuxuu dhahay wiilkayga soo telefoon la hadlo, telefoonka waa go'ay, la hadlo wuxuu mana heloono. Askartii maxaa laga baahnaa? Fiir, wiilka iyagoo telefoon la hadlooyin xabad maqleen, wax maqleen, maxaa loo baahnaa? Hay waaye hadda raadinayna inay dhaha ma helno kulahaaye ee 24 saaca sugaynaa, nin weyn waaye, 24 saac kadib waa bixi karnaa anaga. Askarta marka qaarkood ciila kugu dilaya. Soo markaas kadib markay dhaheen 8 saac camal kadib waa bixina, 8 saac camal aa la sugay. Kabacdeen cunugii guriga ma usoo laabanin. Aabi wuxuu dhahay okay, wiilka laazim waa la ii raadi waayo oo dhahay. Marka askarta waxay la xiriirtay aabihi ayay la xiriirtay, waxay weydiisay wiilkaaga meesha kuu tilmaamay waxaas ayay weydiisay, teleefonkii ii kasoo waceyna ka qaatay, yacni way dhegeystay. Aniga codkiis ma maqlan laakiin way dhegeystay. Kabacdeen way baxeen askartii, meeshii ay aadeen, meeshii Linda lahaa ay aadeen. Markii meeshii ay tageen, gaari dhan ma yaalo, wax jooga malahan, cidlana waay. Kadib askartii markii meesha maanta dad dhan weysay oo yani qof dhan meesha aanan joogin. Kabacdeen askartii waxay dhahday waa iskala faraajinayna, yani ilaa meesha lugteena soo reebtana yani raadinayna wiilkaneed waa helaynaaba. Askartii meesha isku waweyneysay. Kabacdeen meel u jirto meesha asaga tilmaamay 40 kilomitir ayaa waxaa laga helay ninkani gaarigiisa oo taagan. Gaarigii markii loo tagayna qof ku jira malaha, wiilna ku jirin meesha dhan waa laga raaday ilaa ay hadeertaan la joogo wiilkaasi bar iyo cirab meeshuu jooga lagama hayo, yani waay eber waay, yani bis waay. Markaa toogtani maanta mukaalamadeen waxaa ka dhigay kaliya saddexaa ka dhigay, sababtoo saddexdoodaaba sheeko dheer ahayd iyo kaaba sheeko ahayd. Sidaas daraadiis waxaa jeclaysaba inaan saddexdaa xabo ka dhigo sida oo mar walbana idinku macad. Marka saddexdan xabo ani hadda laba cabsi ahayd, halna caadi ahayd. Marka idinka ahaan aan horta kan labaad waxaa is dhawaa mataqaanaa inuu cod duwo ay tahay. Kan koowaad yani caadi askartii waxaa dhex martay, yani ma naqon karto ama kan koowaad xataa waxaa maleynaya mataqaanaa in qof oo baxay meesha tagay oo askarta soo baxay oo dhahay yani halo camal been askarta ku dhawooy waaye. Kan oo yani hadda ugu dambeeyayna askarta khaldan is dhihi kara, sababtoo cuniga markii oo saas u dhahay telefoonka ugu dambeeyay maxaa loo baahnaa inay laazima locationkiisa raadiyaan aadaan oo soo fiiriyaan, laakiin maysan sameynin qalaas yani. Marka intaan ku ogyahay intaa video aan video xag kulma doon waxaa isku tirsan sanadkala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.